Adduun weynihii hadduuna yidhi hubkii idinka qaadi mayno, maxay ahayd cunaqabatayntii, dadkiibaa hub noqday, dadkiibaa dhaqaaqay. Mar hadduu dadku dhaqaaqana waa sidaynu gobonnimadeenna ku helnay, waa sidaynu cadowga isaga dhicinno, waa sida aynu hasha ku dhacsan jirnay, waa si aynu naqaan. Guul weyn baanu dhowaan filanaynaa dalkiinnii inaad sida aanu halkan annaba ugu naalloonnay u nimaadno inaad si weyn noogu iman doontaan baanu filanaynaa. Marka tacabkiinni ma khasaari doono. Dee macadka Heritagena anigu siyaabo dadban ayaan uga tirsanahay oo iyana waajibkooday gudanayaan. Aqoon-yahanadu waxay ka mid yihiin hoggaanka ummadda. Marka waxaa aad shakhsiyan aniga ii xiise gelisa marka cilmi baadhistu iyo diagnosticsku iyo shay baadhista mushkiladaha Soomaalida haystaa marka ay u holladaan dad Soomaaliyeed oo iyagu ay sheegayaan iyo marka ajaanib la dhegaysanayo way kala macno duwan tahay, way kala dhadhan duwan tahay, xaqiiqadana way u kala dhowdahay. Anigu waxaan dhashay Soomaaliya oo dagaal ku jirta oo dal kale kula jirta. Waxaan dhoofay iyada oo dagaal iskula jirta. Waxaan soo noqday iyadoo haddana iyadii isku maqan oo doorkan diintii tarjumad khaldan ay qola saartay. Intaan abuurnaaba nin baa waxa la yidhi war abeesna ma ku cuntay, wuxuu yidhi weligayba afkaygamay qaadinba. Xaaladahaasaan arkayay. Laakiin aragtida hadda aan qabaa waxa weeye, madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baanu waxaanu is aragnay doorashada ka hor. Wuxuu yidhi niyahow waa sharaxnahayoo ahamiyadna waxaa ii ah inaan Al-Shabaab la diriro oo aan nimankaa dalka ka saaro. Dee markaa waxaan is idhi war xilli kambeynna waa lagu jiraa, odaygu arma war kambeyn kuu sheegaya. Horta warkii hadda waan soo hubsaday. Ciidamada Qaranka Soomaaliyeed iyo shacabka ku dhaqan deegaanada caawa dhul boqolaal kilomitara ayay ka hantiyeen cadowga Soomaali ku habsaday ee hadda sii saqiirayaan. Wuxuu yidhi maalin dhaxaasana gabaygan waan isticmaalay, wuxuu yidhi gobannimo bannaan lagama helo, baniska taaltaal. Showbahashuba in nafta loo hurun bay u baahnayd. Maanta magaalada Ceelbuur kilomitaro inuu jirta, Wabxo iyo Ceelbuur waxay isu jiraan maybe 70 kilometers ayay ciidamadu joogaan. Xara dheerana haddaa loo socdaa. Aadan Yabaalna waa berri. Masaajidkii Cali Guduudna waa la qabtay. Degelkii Hiiraanna laga soo bilaabo ilaa iyo cidhifka ah ilaa cidhifka kale rag iyo hablaa naftooda u huray. Sawirkaasi iyo dhacdooyinkaasi waa kuwo malaheenna iyo fikirkeenna iyo saadaalinteennu aanay soo qaban karayn 2 sanno ka hor ama sannadii badh ka hor ama 5 bilood ka horba. Waa isbeddel laxaad leh oo ku yimi Soomaali dowlad ahaan iyo dad ahaan habkay u noolaan jireen. Isbeddelkan libintiisa yaa leh? Annagoo dowladda inaannu keligaya sheegano ma rabno. Horta libintaa shacabka Soomaaliyeed baa leh. Adduun weynihii hadduuna yidhi hubkii idinka qaadi mayno, maxay ahayd cunaqabatayntii, dadkiibaa hub noqday, dadkiibaa dhaqaaqay. Mar hadduu dadku dhaqaaqana waa sidaynu gobonnimadeenna ku helnay, waa sidaynu cadowga isaga dhicinno, waa sida aynu hasha ku dhacsan jirnay, waa si aynu naqaan. Fili maayo in aynu filanayno in ajaanib adduunka ka timi ay inoo xoraynayso dalkeenna. Waxaan u tacsiyadaynaynaa intii nafta weyday ee dhimatay, shahiiday, Ilaahay jannada ka waraabiyo. Waxaynu hambalyanaynaa inta hadda aagga hore fadhida. Aagaggu waa badan yihiin. Marka halkan waxaan ka arkaa kariimkii ummadda Soomaaliyeed, waxgaradkii, aqoon-yahanadii oo hablo iyo ragba leh. Weliba habluhu waa naga cilmi badan yihiin, siyaasaddun baanu ka badsannahay. Jaamacadaha iyo meelaha markaad eegto iyagaa naga cilmi badan. Walaalayaalow, dagaalku marna Qaycad buu taagan yahay, marna Aadan Yabaal buu taagan yahay, marna Yeed buu taagan yahay, marna buuraha Galgaluu taagan yahay. Aagaga aagga horaa la yidhaahdaa. War aagag fara badan baa jira oo ah fikirka iyo afkaarta iyo culimmada iyo waxgaradku inay wax sheegi karaan.
Haddaad nabad ku naaloonayso adigu oo dal nabadoo shisho joogto, la jeclow guusha, garabna istaag walaalkaaga raba inuu degaankiisii xoraysto si uu hooyadii u soo salaamo ama ayeydii. Waxaan meelaha qaar ka maqlaa dagaalkaa lagu degdegay. Waar nimankii Al-Shabaab way 15 jirsadeene, 20kii bay gelayaan ama 20 kaleynu sugnaa. Wakhtiguse ma inoo saamaxayaa? Duruuftaas maynu geli karnaa? Waa maya. Intaa markaan dagaalkaa kaga baxo, dagaalkaas wax ka sii muhiimsan baa jira. Xabadda iyo qoriga caawaba Aadan Yabaaloo aan lalahaa weligeed looma dhowaan karo, oo nimanku waxay ku joogaan intaasoo qof ayaa la gelaya. Waxaa ka sii muhiimsan gaadhsiinta adeegga dawliga ah, gaadhsiinta cadaaladda, gaadhsiinta waxbarasho iyo caafimaad iyo waxyaaba noocaasa. Maalinkii iyo sooman iyo hees iyo Moqokori la qabtay baanu annagoo dawladdaa fadhiisannay, wasiirkii biyaha halkan fadhiya. Nimankii waxaa la yidhi shan ceel bay sii gubeen, shantaba ha lamaga dhaba baanu horta markaa saddex baanu ka gaadhsiinay. Waxaa la yidhi nimankii beerihii bay gubeen, wasaaraddii beerahan la hadalno, waxaan nidhi ha la gaadhsiiyo dadkii beeraleyda ahaa. Soomaalay, haddii aynu iskaashanno, iska daa Al-Shabaabee, waxaa adduunka ciidamo iyo cadow jira waynu iska dhicin karnaa. Arrintaa bilahan dambe ayay iyana sii caddaatay. Colaadaha kale markaan ku soo noqdo, horta colaaddu waa a manifestation of an underlying issue. Colaaddu waxay ka turjumaysaa arrin hoose. Faqriga, abaaraha, biyo yarida baa dadka isku dara. War haddii la qodo war gebigeeduba dhowr kilomitara, qofku ma isaga dagaalba gelaya? Halkaasunbuu ka cabbayaa. Waa kaa wasiirka biyuhu halkaasuu fadhiyaaye, sanadkan iyo ka soo socda dhowr boqol oo ceel ugu yaraan in la qodo baa la rabaa, waro waaweyn in la xidhaa la rabaa, biyahan daadka ee badda iska geli in la qabtaa la rabaa. Marka dawlad ahaan aragtida tamari intay doonto hana dhigtee, in degaan walba oo Al-Shabaab laga qabto la geeyo adeegyadii aasaasiga ahaa ee cadaaladeed, ee bilays, ee amni, ee biyo baa naga go'an. Dee qurba joogta haddii intay isxilqaanto uu qof waliba leeyahay war bal fan baaban ku darsanaya arrintaana, iyana waa furan tahay oo waxay taasi dawo u noqonaysaa inaannu mar walba ergey idiin magacaawno, sannad walba idinka dalba gurmad abaareed. Hal mar haddaad gurmadkiina israacsataan, dadkii way isku filnaanayaan oo waxbay soo saarayaan. Colaadaha kale, anigu aragtidaan qabaa waxa weeye, dadka Soomaaliyeed xilligii ay ummadaha kale la dagaalami jireen way soo dhammaysteen, xilligii ay qabaa'il iyagoo ah isla diriri jireen way soo dhammaysteen. Hal cadow bay leeyihiin, waa iska xoraynta Al-Shabaab. Wixii intaa ka soo hadha waa suurtagal reero biyo isku qabsanay inay isdilaan, biyahaan u badinaynaa. Waa suurtagal dadka markay abaare ku dhacdayna colaaddu korodho, abaarta laga hortegaya. Waxaa la qaadan doonaa preventive measures ka hortegaya. Xalalka guud waxaa la gaadhi doonaa xilli fog, laakiin jihada waa la haystaa, dawgu waa saxan yahay, sahaydu inaanay badnayn baa laga yaabaa, laakiin safarku waa cad yahay. Jabuuti markii la joogay ayaa nin heesi jira, Allah u naxariista, wuu dhintay, baa wuxuu odhan jiray safar baa la tegayaa iyo socoto dheeroo sahaydaydu meesha buu yidhi subag iyo saliid maaha. Safarkii oo kale ah, kaasoo dowladnimadii gudaha kumaanaan geyn, kanna waa kii deegaanka lagu xoreynayey. Inahaasaan hadalkayga ku soo koobaya. Waa mahadsantihiin, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.